Hagaag, casharkan ayaynu gudagelaynaa. Kadibna marka aynu akhrino isla markaana aad dhegeysato, waxaa lagaa doonayaa inaad kasoo shaqeysaan exercise la socda. Aynu hore u galno. Look at this, kuwaan eeg. Look at this, kuwaan eeg. Are they Ben's photos? Are they Ben's photos? Ben sawiradiisa miyaa? Yes, they are photos. They are, yes, they are photos, waa sawirada, of his family, ee qoyskiisa. Who is this? Kani waa kuma? Who is this? Kani waa kuma? I don't know, ma garanayo. I don't know her, ma garanayo ayada. It is Edith, waa Edith. She is Ben's grandmother, waa Ben ayeeyadiis. Oh, and this is Ben's father. And this is, kana waa, Ben's father, Ben aabihiis. Yes, that's right, taas waa sax. It is Lucas. Yes, that's right, taas waa sax. It is Lucas, waa Lucas. Here is Lily. Here is Lily. Here is Lily, tana waa Lily. I know her, waan garanayaa. Oh, Ben's mother, Ben hooyadiis. Oh, Ben's mother, waa Ben hooyadiis. It is good photo of her, waa sawir wanaagsan oo ayada ah. It is good photo of her, waa sawir wanaagsan oo ayada ah. And this is Noah. And this is Noah, tanina waa Noah. And this is Noah, kanina waa Noah. He is Ben's son, waa Ben wiilkiis. He is 14 now, hadda wuxuu jiraa 14. He is 14 now, hadda wuxuu jiraa 14. Wow. Here is a photo of Grace. Here is a photo of Grace, kana waa sawirka Grace. Ben's sister, Ben walaashiis. You are right, waad saxsan tahay. They are great photos, waa sawiro wanaagsan. They are great photos, waa sawiro wanaagsan ama qurxoon. Oh, and here is an old picture of Alex. And here is, kana waa, an old picture, sawir hore, of Alex, oo Alex ah. Isn't he Ben's brother? Isn't he, miyuusan ahayn, Ben's brother? Isn't he, miyuusan ahayn, he-dan Alex laga wadaa. Isn't he, miyuusan ahayn, Ben's brother, Ben walaalkiis miyuusan ahayn? Yes, waa uu yahay. He looks, waxa u muuqdaa, very young, mid aad u yar, in the photo, sawirka. Sawirkan wuxuu ku jira waxa u muuqdaa mid aad u yar. Yes, ha. He looks, waxa u muuqdaa, in very young, mid aad u yar, in the photo, sawirka. Okay, iminkana waad dhegeysanaysaa labadan qof oo toos u sheekeysanaya, kadibna exercise-ka xiga ayaad kasoo shaqeyn doontaa, kadibna jawaabta ayaan isla eegi doonaa.
Look at these. Are they Ben's photos?
Yes, they're photos of his family.
Who's this? I don't know her.
It's Edith. She's Ben's grandmother.
Oh, and this is Ben's father?
Yes, that's right. It's Lucas.
Here's Lily. I know her.
Oh, Ben's mother. Yes, that's a good photo of her.
And this is Noah.
He's Ben's son. He's 14 now.
Wow.
Here's a photo of Grace.
Ben's sister. You're right.
They're great photos. Oh, and here's an old picture of Alex.
Isn't he Ben's brother?
Yes. He looks very young in the photo.
Kadib marka aad soo dhegeysato laguna soo fasiray, kuwaan ayaad ka shaqeynaysaa. Marka kuwaan ayaad ka shaqeynaysaa, waa apostrophe iyo st la socotay, wax kale ma ahan, waa casharadii aynu kusoo jirnay. Waxaa lagu yiri listen, dhegeyso, to the audio, dhegeysiga dhegeyso, and match, iskuna aadi, the pairs, laba labadan isku aadi. Tusaale ahaan midaan fiiri, waxaa lagu yiri Edith is, waa, Ben's grandmother. Edith is, waa, Ben's grandmother. Ben ayeeyadiis. Edith is waa Ben's grandmother, Ben ayeeyadiis. Waxaa laga rabaa kuwan kalena inaad sidaas oo kale isku aadiso: Lucas, Lily, Noah, Grace, Alex. Inaad kuwan ku aadiso ayaa laga rabaa. Markaad dhegeysato oo aad fahanto midba midka uu leeyahay inaad ku aadiso. Kow, lambarka uu leeyahay inaad ku aadiso. Inta qorto labadaanba sidaana inta qorto saf ayaad lambar 1 halkan meesha uu leeyahay ayaad ku aadisanaysaa. Lambar labana, lambar 1 halkan meesha uu leeyahay ayaad ku aadinaysaa. Lambar 2 sidaan oo kale meesha uu leeyahay sidaas ayaa ugu aadinaysaa. Waa markaad fahanto. Tusaale ahaan, Lucas is Ben's mother miya? Lucas is Ben's son miya? Lucas is Ben's sister miya? Markii aad fahanto adiga dhegeysiga, labadan saf ayaa sidaa isku leeyihiin, sidaan oo kale iskugu aadinaysaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad kasoo shaqeyn doontaan.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.